Wax dhibaati kuma jirto qofka loo shaqeeyaha ahi dadka u shaqeeya inuu qaarkood abaalmarin ha lagu magacaabo ama ha lagu magacaabo waxa weeyaan magac kaleba ha loo bixiye, wixii lagula heshiiyey mushaharkooda ahaa waxaan ahayn inuu siiyo, wax dhibaati kuma jirto. Asal waxa waa mucaamalaadka dadka muslimiinta dhex maraya inay bannaan yihiin mar haddaan lahayn daliil xaaraantimeynaya, daliil markaa diidaya oo xaaraantimeynayana ma jiro, wax mafsada ama xumaan oo ka dhalanayana ma ogin, wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa'ilkan waxau yihi: sheekha, assalaamu calaykum walaal, su-aasheed waxa weeye meel meherada ayaan haystaa, markaa dharka waxaan ku xaysiistaa oo yacni sudhaa caaggan dharka loo xidho, wax madaxahna ma laha, se inta kale qof ayuu iga egyahay sidii jirkiisa oo kale. Sheekh, wax dembiya ma iga soo gaarhaya?
Waa nooc sawirka ka mida caagaasi, weliba waa sawir sawirnimadiisa waafaqsan yahay oo axaadiida nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu sawirka ku diiday, lacana allahu lmusawiriin iyo uri kuwa wax sawira laa nacdalo, laa tadkhulu malaa'ikatu beytan fiihi kalbun walaa suura, malaa'igtu ma soo gasho guri ay joogo ama sawir uu yaallo, waa soo gelayaan haddii madaxii uu ku yaallo, laakiin haddii madaxa laga jaro, nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi sawirku waa madaxa weeye, marka haddii madaxu maqan yahay ma noqonayo sawirkii markaa la diiday. Laakiin haddii dee sawir dumar oo kale uu yahay oo xubnihii dumarku ay muuqdaan oo sawir dee lagu fitnoobayo uu yahay oo fasaad kala dhalaya, xaggaasuu mamnuuc ka noqonaya, laakiin sawir ahaan mar hadduu madaxu maqan yahay sawir ma aha, wallahu aclam.